Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo hadda kulan ka leh furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka iyo go'aaminta wakhtiga looga hadlayo doorashada dalka.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidanka xoogga ama saldhigga ay ciidamada xoogga ku leeyihiin inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiirka deegaanka iyo beeraha Puntland oo cudurka korona ugu geeriyooday magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Deni oo ka tacsiyadeeyey.
Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duleedka Dhubley, kuwo kalena nolosha ay ku qabteen.
Galmudug oo maanta la wareegaysa maleeshiyaadkii iyo gaadiidkii lagu weeraray xarunta Danab ee magaalada Gaalkacyo.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo Madaxweyne Deni ku eedeeyey inay diidan yihiin ama uu diidan yahay dawooyinka ay dowladda federaalka geysay gobolka Sanaaga.
Kiisaskii ugu badnaa ee COVID-19 oo hal maalin laga helay deegaano ka tirsan Somaliland.
Rabshado dib uga bilowday Hong Kong.
Iyo toogasho ka dhacday magaalo Maraykanka ku taalla.
Door wanaagsan dhegaystayaal, mar kale ayaan hawdan ka leenahay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 25-ka bisha shanaad ee Mey 2020-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid ah qodobada warkeena maanta uu soo saaray Cali Cabdulaahi Ibraahim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkii oo fidsan.
Waxaa xarunta Villa Hargeysa kulan ku leh guddiyada joogtada ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna go'aamin doonaan goorta la furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xilliga la dhegeysanayo warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka. Warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka mid ah iclaaminta nuuca doorasho ee ka dhacaysa dalka iyo sida loogu diyaargaroobayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor sii horreysay waxa ay ku eedeeyeen guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dib u dhac ku yimid furitaanka baarlamaanka.
Haddii aan Shabeellada Dhexe eegna markanna, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada xooggu ay ku leeyihiin inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inooga soo diray Jowhar.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelow oo ku taalla inta u dhexaysa degmada Balcad iyo Warshiikh, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, Cismaan Xaadoole. Waxaana la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi ay ku qaadeen deegaankaasi Ceelow oo ahaa mid ay la bartilmaameysadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaankaasi. Goobjoogayaal ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ii xaqiijiyey inuu jiro khasaaro dhimasho dhaawac oo weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi, waxaana tirada dhimashada la sheegay in laba ruux oo ciidamada dowladda ka tirsan ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ku burburiyeen ceelbiyood ku yaalay deegaankaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dad ay halkaasi ka kaxaysteen oo ay ku tuhmayaan in ay gacansaara lahaayeen dowladda Soomaaliya. Deegaanka Ceelow ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa degmada Balcad iyo Warshiikh, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, Cismaan Xaadoole, iyo ciidamadiisa. Waxaana haatan lagu soo waramayaa xaaladda deegaanka Ceelow ee ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa xaaladeeda oo degan tahay, walow la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda. Dagaalamayaashii Al-Shabaab weerarka soo qaadanay waxaa lagu soo waramayaa in dib ay ugu laabteen halkaasi.
Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duleedka Dhobley, kuwo kalena ay nolosha ku qabteen. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay duleedka degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ku taala duleedka magaalada Dobley, halkaasi oo tababar uga socday ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka ee Jubbaland ee ku sugan magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaqiijiyey in tiro dagaalamayaal ah ay weerarkaasi ku dileen, kadibna kuwo kalena ay nolosha ku qabteen, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaana weerar ku soo qaaday habeenkii xalay ahaa magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay sheegeen iyagu dhankooda in ay weerar khasaaro geystay ay ka fuliyeen magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Hase yeeshee, marka laga tago sheegashada Jubbaland in ay halkaasi tiro dagaalamayaal aha ay ku dileen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ma jirto ilo kalo madax bannaan oo xaqiijinaya in tiro dagaalamayaal ahi lagu dilay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro waxa ay ka fuliyaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow oo inta badan ay weeraro ka geystaan. Dhinaca kale, howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ayaa ka soconaya duleedka magaalada Dhobley, gaar ahaan aagga loo yaqaano Waraha Dhobley iyo sidoo kale agagaarka magaalada oo ka mid ah dhanka aeroboortka Dhobley, kadib weerarkii Al-Shabaab ay habeenkii xalay ahaa halkaasi ku qaadeen. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi saacadaha soo socda ay soo afjari doonaan, natiijada howlgalkana ay warbaahinta la wadaagi doonaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta la wareegaya maleeshiyaad iyo gaadiid nooca dagaalka ah oo maalmo ka hor lagu weeraray xarun ay magaalada Gaalkacyo ku leeyihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda ee Danab la yidhaahdo. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Kadib maalmo ka hor dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ciidamada Danab iyo kuwa u abaabulan maleeshiya beeleed ayaa dagaalkaasi kadib saraakiisha ciidamada 21aad ee gaaray magaalada Gaalkacyo waxay wadaan dadaalle ay ku doonayaan inay kula wareegaan ciidamadii iyo gaadiidkii ay wateen ciidamadii dagaalka la galay kuwa Danab. Balse arrintaasi waxaa kasoo horjeestay saraakiishii hogaaminayay maleeshiyaadkii kula dagaalamay ciidamada Danab, kuwaas oo markii dambe gaaray deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo xalay gaaray deegaankaas ayaa la sheegay in uu kulamo la qaatay labada dhinac, iyada oona kulamadii uu la qaatay ay ka soo baxeen warar kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in maleeshiyaadkii halkaas tegay lagu wareejiyey Wasiir Fiqi si loo qarameeyo, halka warar kalena ay sheegayaan in saraakiisha ciidamada dowladda ay ka biyadiideen in lagu wareejiyo wasiirka, balse iyagu ay la wareegeen ciidamada iyo gaadiidkooda. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ee idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan kulamo kale oo arrintaas xal loogu raadinayo, kuwaas oo ay ka qayb qaadanayaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu hogaaminayo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka amniga Galmudug oo ku baxay dhacdadan si xal loogu gaaro ayaa diyaarinaya qorshe lagu qarameynayo ciidamadaas si ay uga qayb qaataan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Galmudug iyo xasilintooda.
Wasiirkii deegaanka iyo beeraha ee maamulka Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, allaha u naxariistay, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana uu sababsaday xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa la xanuunsanaa xanuunka coronavirus, iyadoo xaaladiisa caafimaadna lagula tacaalayay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa ka tacsiyey geerida wasiirkan. Madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu aad u ammaanayo shaqadii uu usoo qabtay maamulka, waxaana uu tacsi u diray eeladiisa iyo qaraabadii wasiirkaasi uu ka baxay.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu diidan yahay daawooyinka ay dowladda geysay gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland ayaa isaga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu ka warramay marxaladda siyaasadeed iyo tan amni oo ay xilligan Puntland wajahayso. Cabdixakiin Dhoobadaareed waxa uu marka hore uu dhaliil kulul uu u soo jeediyey madaxweynaha xilligan ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo sheegay in Saciid Deni uu diidan yahay daawooyin lagaga hortegayo cudurka coronavirus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ka dejisay gobolka Sanaag. Waxaa guddoomiye Dhoobadaarood isaga uu hadalkiisa sii wata uu sheegay in xilligan wax laga xumaado ay tahay in Saciid Deni uu ka hor yimaado daawooyinka dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Sanaag, taasoo uu sheegay in ay wiqayso jiritaanka ay midnimada dowladnimada Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed ee daawada u baahan ee daawadii loo geeyey uu ka hadlayo kii lahaa mas-uul baan u ahay oo dowlad gaara miihe dowlad Soomaaliyeed baanoo federaal ah uu ka hadlayo, aada wax loola yaabo wey. Waxaa maqlaya oo dhegeysanaya madaxweynaha dowladda Puntland oo leh dowladdu kala dambaynteedii bay luminaysaa, dhul bay gobollo ka mid ay waxgeysay, afkana wuxuu ku dhuftay saddex magaalo oo kala ah Buuhoodle iyo Baran iyo Galdogob. Horta waxaad moodaa halkaa inuu aada uga bariiqday, ceebna inay ku tahay.
Waxayna dhadhamaysaa, dhadhan kale bay dhadhamaysaa arrintaas, waayo magaalooyin kale oo Puntland oo deeq la gaarsiisay dowladdu baa jirta. Meyd maxaa u dambeeyey? Wuxuu yidhi kaala sii sido haddeer Qardhuu joogay, $1 million bay dowladdu ugu deeqday. Muxuu uga hadli waayey? Muxuu taasi muddaha bay ahayd? So uma muuqato markaa inuu dadka qaybna wax u diidan yahay, qaybna waxu ogol yahay? Soo dhadhami mayso? Qoladanna waxaan leeyahay, kooxda joogta Puntland oo Saciid Cabdilaahi Deni hogaamiyo, wixii wax cuno oo dhan baad necab tihiin. Ma aha inaad dowladdu inay wax keento necab tihiin, laakiin wixii wax cuna oo aan idinka ahayn oo dhan baad necab tihiin. Sidaas ayaan u fahmaya arrintaa. Ceebna weeye. Waad aragtaa noloshiinnii maanta, dawadiinnii baa laga hadlayaa laydin keenay. Iska daa wax kaloo laydin quuray, wax kalaad sugtaan iska daaya. Waxaan leeyahay marka tashada oo dantu meeshay idinku jirto waad garan kartaan.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa ku soo beegmaya iyadoo xilligan Puntland ay wajahayso marxalad siyaasadeed tii ugu adkayd, maadaama khilaaf heerkiisa uu sareeyo uu soo kala dhexgalay Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyadoo khilaafka uu saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda, inkastoo xaalad amni iyo cudurka coronavirusna ay u sii dheeryahay.
Hargeysa aan eegna markana. Kiisaskii ugu badnaa ee xanuunka COVID-19 ayaa maalin qura waxaa laga helay deegaano ka tirsan Somaliland. Waryaheena Elyaas Cabdi Cali ayaa warkaana inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 35 qof ay ka heshay cudurka coronavirus 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dadka laga helay cudurkan ayaa kala ah 24 qof oo raga iyo 11 dumar ah, waxaana ay wasaaraddu sheegtay in 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay 90 qof laga baadhay cudurkaasi. Hal qof ayaa Somaliland cudurkaasi ugu dhintay sidoo kale 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, iyagoo 19 qofna ay ka bogsadeen cudurkaasi. 921 qof ayay sheegtay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaraddu, in laga baadhay cudurkan tan iyo markii deegaanada Somaliland lagu arkay, iyadoo dadka laga helana ay noqonayaan 203 qof. Tirada maanta laga hela ayaa noqonaysa tii ugu badnayd, iyadoo shalayna laga helay cudurkaasi 37 qof. Somaliland ayaa sheegtay inay la tacaalayso cudurka coronavirus, waxaana maalmihii dhoweyd Somaliland 3 maalmood ka xumaa qalabka lagu baadho cudurka coronavirus, iyadoo muddo 3 maalmooda gudahood lagu hagaajiyay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa shacabka ugu baaqay inay guryahooda ku sugnaadaan inta cudurkan uu sii faafayo.
Markana dalka Maraykanka, inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku geeriyootay, 10 kalena waa ku dhaawacmeen weerar toogasho ahaa oo ka dhacday magaalada St. Louis oo Maraykanka ku taalla. Wararku waxa ay sheegayaan in qof hubaysan oo rasaas ku furay dad ku sugnaa xarun lagu dukaameysanayo. Booliska magaalada uu weerarku ka dhacay ayaa sheegay inay raadinayaan ruuxa weerarka geystay oo aan weli la aqoonsan. Qaar ka mid ah dadka dhaawaca ah ayaa xaaladooda aada u liitaa.
Ugu dambeyntiina rabshado horle ayaa waxa ay ka dhaceen oo looga soo horjeeday weliba xukunka Shiinaha weli uu kusii jiro Hong Kong ayaa waxay kasoo cusboonaadeen Hong Kong. Ciidamada ammaanka ayaa gaaska dadka indhahooda ilmada ka keena waxay u adeegsadeen dad iskugu soo baxay bannaanka aqalka baarlamaanka Hong Kong uu ku shiro. Wasiirka amniga Hong Kong John Lee ayaa sheegay in Hong Kong ay u baahan tahay isbeddel lagu sameeyo hanaanka amni ee halkaasi ka jira si looga hortaga, buu yidhi, waxa ugu yeedhay argagixiso dhulkiisa ku xoogaysanaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa cambaaraysay xaaladaha Hong Kong ka soo cusboonaaday.